Cid aan maanta ka cabsanaya Ilaahay moo bini aadam ma jirto. Xaqiiqada inaan sheego, ka beenta idiin sheegaya ee aan waxba idiin qabanayn ee wax idiin ballan qaadaya, wax loo dul qaadan kara maaha. Xisbiga Wadanina ma aqbalayo mana yeelayo iskuulka Suldaan Maxamed Sultan Faarax inuu soo hado. Waxaan idiin sheegayaa, dagaal baa jira magaca suldaanka lagula jiro. Taariikhdan dib idinku celinaya. Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Allah u naxariistay, mujaahidkii horreeyey tallaabo buu ahaa. Taariikhda laisku diidayaan idiin sheegayaaye, maalintii hubka la dhigay ee uu Suldaan Maxamed dhigay, inuu Suldaan Maxamed taariikh yeesho iyadoo laga dagaalamayo ayaa maalin kale laga dhigay, iyadoo taariikhda isaga loo diiday. Maantana dagaalkan halkan ka socdaa ee iskuulka Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ee dugsiga sare haysataa, dagaal magaca ku socda weeye. Khayr badan wasaaradda waxbarashada kuma ogin, been idiin sheegi mayno, khayr badan kuma ogin oo intaaba may soo gaadheen. Bilaa gunno iyo bilaa mushahar macallimiintaasi iyo weeshmaankii oon lacag qaadan iyo nadiifisadii waxba aan qaadan, haddii wasaaradda waxbarashada aanu khayr ku ognay, intaaba kumay soo gaadheen. Madaxweyne Muuse Biixi insha Allahu muddadiisii u dhammaystay, waanu tegayaa. Kuwa bedelaya baanu waxaanu idiin ballan qaadanaa, wallahi inaanu iskuulka Suldaan Maxamed Suldaan Faarax aanu sida ahaanayn haddii Ilaahay dhaha. Mar buu xidhmay baa layidhi, mar labaad buu xidhmay, mar saddexaad buu xidhmay. Haddii sidan laga bedeli waayo, mar afraad iyo mar shanaadna wuu xidhmi doonaa. Waxaana ugu tala gashay xukuumaddaa ugu tala gashay, sababtaana waan idiin sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidiinta, maamulaha dugsiga, madaxda wasaaradda waxbarashada ka socota, macallimiinta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka la eego nidaamka, wax walbaaba structure bay leeyihiin. Xafladda inaan anigu ugu dambeeyaabay ahayd, waayo mas-uuliyiinta ugu sarreysay halkan joogaane, xoogayihii dhalinyarta ee ciyaaraha xisbiga Wadani baanay, laakiin haddana waa sax weeye, waan hadli doonaa. Waxaan jeclahay iskuulka Suldaan Maxamed xilligii la aasaasay anigu dadkii qurbaha joogay baan ahaa. Maanta laakiin aan dhex imaado oo xaaladda dhabta ah ee ka jirta aan ogaadaa, iyana farxad weyn bay ii tahay. Iskuulkan xilligii la furay iyo xaaladdiisa maanta ay macallimiintu iyo maamuluhu iyo ay ka sheekeynayaan, wax loo dulqaadan kara maaha. Mar buu xidhmay baa layidhi, mar labaad buu xidhmay, mar saddexaad buu xidhmay. Haddii sidan laga bedeli waayo, mar afraad iyo mar shanaadna wuu xidhmi doonaa. Waxaana ugu tala gashay xukuumaddaa ugu tala gashay, sababtaana waan idiin sheegi doonaa. Horta ardayda waxaan leeyahay, waad guulaysanaysaa, kuwii guulaysta Ilaahayda ka dhigo. Taariikh bay idiin noqon doontaa idinkoo dalkan maamulaya, idinkoo madaxdiisii noqday, inaydu tidhaahdaan iskuulkii sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax baan ka baxay. Insha Allahu tacaala way iman doontaa haddii Ilaah idhaahdo. Sayn la wada soconno, arrimahan laga hadlee iskuulka haystaa, nadiifisadaa ugu yar, nadaafadaa ugu yar, weeshmaankaa ugu yar, macalin bilaa gurnaa, iskuul aan haysan transportationkii, basaskii magaalada halka laga kala imanayay macalimiintu ay kala fog tahay aan jirin, macalimiin aan mushahar iyo gurno qaadan. Ismaan lahayn Somaliland mushahariin aan gurno iyo mushahar qaadan ayaa jira, laakiin Suldaan Maxamed baa laga helayaa macalimiin aan gurno iyo mushahar midna aan qaadan. Waxaan aada iyo aada runtii baaq dheer halkan uga dirayaa communitiga, jaaliyadda, sida Herer Foundation, Gurmad Relief, dhalinyartii qurba joogta ahayd ee aanu deegaanka kasoo wada jeednay, in loo kaco iskuulka Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ee dugsiga sare, in loo kaco ayaa halkan baaq uga diraya. Annagu waxaanu ka midnahay xisbiga Wadani mas-uuliyiintiisii, aniga kaydba.
Khayr badan wasaaradda waxbarashada kuma ogin, been idiin sheegi mayno, khayr badan kuma ogin oo intaaba may soo gaadheen. Bilaa gunno iyo bilaa mushahar macallimiintaasi iyo weeshmaankii oon lacag qaadan iyo nadiifisadii waxba aan qaadan, haddii wasaaradda waxbarashada aanu khayr ku ognay intaaba kumay soo gaadheen. Waxna ka fili mayno, waxna ka fili mayno. Laakiin haddii Ilaahay, doorashooyin baa dalkan ka dhacaya, Madaxweyne Muuse Biixi insha Allahu muddadiisu u dhammaystay, waanu tegayaa, kuwa bedelaya baanu waxaanu idiin ballan qaadanaa wallahi inaanu iskuulka Suldaan Maxamed Suldaan Faarax aanu sida ahaanayn haddii Ilaahay idhaahdo, haddii talada dalka aanu ku guuleysan. Hadalkaygaan idiin sheegayaa, ardayay, si fiican ii dhegeysta, been maaha. Cidaan fariin dheer halkan u marinayaa ma jirto. Cid aan maanta ka cabsanaya Ilaahay way bini aadam ma jirto. Xaqiiqada inaan sheego, ka beenta idiin sheegaya ee aan waxba idiin qabanayn ee wax idiin ballan qaadaya, 2016-kii baa la furay. Ka wasaaradda waxbarashada ka socda iyo ka meel walba ka socda, haddii xaqiiqada iskuulka ka jirta la gaadhsiiyey halkii ay lahayd, maanta imiseen marana imise arday baa ka baxaya? Wax loo dul qaadan kara maaha. Xisbiga Wadanina ma aqbalayo mana yeelayo iskuulka Suldaan Maxamed Sultan Faarax inuu soo hado. Waxaan idiin sheegayaa, dagaal baa jira magaca suldaanka lagula jiro. Taariikhdan dib idinku celinaya. Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Allah u naxariistay, mujaahidkii horreeyey tallaabo buu ahaa ee salaadiin tahay Somaliland aasaaskeedii. Beeshii uu ka soo jeeday ee taariikhda lahayd waxay ahayd beeshii ugu horreysay ee hubka dhigta. Taariikhda laisku diidayaan idiin sheegayaaye, maalintii hubka la dhigay ee uu Suldaan Maxamed dhigay, inuu Suldaan Maxamed taariikh yeesho iyadoo laga dagaalamayo ayaa maalin kale laga dhigay, iyadoo taariikhda isaga loo diiday. Maantana dagaalkan halkan ka socdaa ee iskuulka Suldaan Maxamed Suldaan Faaraxe dugsiga sare haysataa dagaal magaca ku socda weeye. Waxaan leenahay iskuulka ha loo kaco, waalidiintu ha u kacdo, deegaanku ha u kaco. Midna waan idiin sheegaya, qurba joogta uu guddoomiyaha ka yahay Xasan Maxamed Fini Sentari ayaan halkan toos baaq uga dirayaa, ganacsatadaan u dirayaa, culimadaan u dirayaa. Waxaan maanta idinkala soo dhex hadlayaa iskuulkii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Suldaan Maxamed Suldaan Faarax iskuulkiisii badbaado deg dega ayuu u baahan yahay. Qoladeennii dibadda joogtay ee aynu isnaqaanay ee Xasan Finiin hogaaminayey ee Horror Foundation lahayd ee Gurmad Relief lahayd, xaqiiqada dhabta ah aniga ayaa maanta idiin sheegay, nin kaloo idiin sheegi karaa maanta ma jiro. Waxna hoos baynu isku odhan doonaa, waxna kor baynu isku odhan doonaa. Waalidkana waxaan leeyahay, waxaan dareemi karayaa farxad ayaan dareemi karayaa halkaad la soo marteen iyo inaydu dhiirigelisaan ardayda. Anigu dhal macallin baan ka soo jeedaa, waxbaan saxayaa, wixii khaldan waan saxayaa, cid markaa kale oonu joojinaynaa ma jirto. Waalidiintana waxaa leeyahay u samra, u dhabara adayga, waddooyin ma leh halka lasoo maraya baan arkaya. Saaka markii aan gurigeyga ka soo baxayay ayaa waxaan arkay macallimiinta iyaag taagan baan arkay iyagoo ordaya. Waxay igu yidhaahdeen iskuulkii baan tegayaa baankood. Waa markii ugu horreysay. Annagu maanta mucaarad baana, waxaanu awoodnaa inaan dhawaaqa xaqiiqada rasmiga ah ee halkan ka jirta ee la qarinayo ee dadku ay qarinayaan ee aan xaqiiqada laga sheegayn inaanu gaadhsiino shacbiga reer Somaliland meel kasta joogaanba. Ilaahay waxaan idinka baryaa kuwii guulaysta inuu Ilaahay idinka dhigo. Ilaahay waxaan idinka baryaa kuwii guulaysta Ilaahay idinka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa idinkoo faraxsan inaydun caruurtiina oo mustaqbal gaadhayna Ilaahay idin tusaabinaysa. Ardaydana waxaan leeyahay, hoosna waynu wada hadli doonaa.
Wixii sportiskana maamulaha waxaan u sheegayaa inaan diyaar u ahay wax alla wixii sportis ah ee iskuulkaasi u baahan yahay, ee qalabkooda ah, ee kubadahooga ah, halkaa anaa ka bixinaya, waana ka ballan qaadaya haddii Ilaahay idhaahdo.